Horta dad badan oo waxaan arkayaa waxaanay cilmi u lahayn doonaya inay ka sheekeeyaan. Cilmi aan u lahayn markaan kuleeyahay waxa weeye, horta barnaamijka isagoo faahfaahsan waan idiin soo gelinayaa oo aan ka hadlayo, laakiin iminka waxaan doonayaa bal horta inaan waxyar idin kasii taataabto. Iminka Soomaaliya oo kale waxay ku leeyihiin 10% Carabta markii ugu horreysay lala gelay heshiiska intaasoo kale horta qaadanayeen. Maanta tusaalaan ku siinayaa dekadda Berbera ee DP World. Somaliland maalintii heshiiska ay la gelisay qiimihii ay taagneyd maanta oo 2025 ah ayaanay geli karin, iyada oo sanadeer 6 sano, 7 sano meelaha ka horay. Haddaba eeg, waa inaad caqligaagu shaqeeyaa, caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Halkii lama taagnaanayo. 10% waxaa la qaadanayay 30, 40 sano ka hor. Maanta iyo 40 sano ka horna inaad isku meel iyo isku lacag aad doontaa horta waa qalad inaad barbardhigtaa labadaa mid. Petroleum cost marka laga sheekaynayo, horta arrimahan la xidhiidha batroolka iyo macdanaha cidda u fadhiista horta 20 waddan bay ahayd ugu horreyntii. 20-kaa waddan iyagu dee wadanno waddan kale intuu siinayo kii kale lama hor istaagi karayo oo ma odhan karayo waa inaynu intaa aynu ku baadhnaa, intaa waa inaynu siinaa, intaa waa in la kala siistaa. Waad ogtahay maanta Canada qiimuhu shidaalku ka yahay Carabta kama aha, iyagoo labadoodiiba haddana soo wada saaraya. Maraykanku isagoo labadiiba wada qaadaya crude oilkii haddana isku mid ma aha. Waxaan profitka la idhaahdo amaba faa'iidada la idhahdana walaalkaa baad isku dilaysaan, adna waxaad ka sheekaynaysaa nin kale inaad 90 siiso, adna aad 10 qaadatay. Waxaan arkayaa rag fara badan oo leh xataa Soomaaliya lacag kama gelayso, waxay iyay ka gelaysaa lacagtu? Lacagtu waxay ka gelaysaa Turkiga. Okay, Turkiga lacagta ha ka gasho, laakiin Turkigu lacagta meesha uu gelinaya dhulkiinii miyaanay ahayn? Turkigu meeshanuu lacagta gelinaya waa dhulkiinii, dhulkiisii maaha. Mideeda kale, environment pollution ayuu xataa ku sameynaya oo soil erosion baa ku dhaci kara aagaasoo dhan. Aagaasoo dhan nabaataadkii iyo xoolihii ku noolaa oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Eeg, waxna waxay kuu saameeyaan si togan, waxna waxay kuu saameeyaan si taban. Arrintan dhibaatooyin way leedahay oo waa lagala kulmayaa, oo marka la faqayo shidaalka intaasoo kun oo higtar ayaa loo xidhayaa, intaasoo kun oo higtar oo u dhow ayaana waxba ka soo baxayn oo xoolihii calfan lahaa ee cunin lahaa ay meesha ka baxayaan. Marka dad fara badan waxaan arkayaa profitka uu faa'iidayo Turkigu ag dhigaya lacagta uu soo keenay. Isagoo lacag buu keenaya, lacagtaas hadday khasaarto xataa Soomaaliya waxaa lagu qorayaa un liiska khasaaraha oo maalinba in baa la odhan doonaa un deyn ahaan iskaga bixiya. Horta dad badan oo waxaan arkayaa waxaanay cilmi u lahayn doonaya inay ka sheekeeyaan. Cilmi aan u lahayn markaan kuleeyahay waxa weeye, horta barnaamijka isagoo faahfaahsan waan idiin soo gelinayaa oo aan ka hadlayo, laakiin iminka waxaan doonayaa bal horta inaan waxyar idin kasii taataabto. Iminka Soomaaliya oo kale waxay ku leeyihiin 10% Carabta markii ugu horreysay lala gelay heshiiska intaasoo kale horta qaadanayeen. Maanta tusaalaan ku siinayaa dekadda Berbera ee DP World. Somaliland maalintii heshiiska ay la gelisay qiimihii ay taagneyd maanta oo 2025 ah ayaanay geli karin, iyada oo sanadeer 6 sano, 7 sano meelaha ka horay. Haddaba eeg, waa inaad caqligaagu shaqeeyaa, caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Halkii lama taagnaanayo. 10% waxaa la qaadanayay 30, 40 sano ka hor. Maanta iyo 40 sano ka horna inaad isku meel iyo isku lacag aad doontaa horta waa qalad inaad barbardhigtaa labadaa mid. Petroleum cost marka laga sheekaynayo, horta arrimahan la xidhiidha batroolka iyo macdanaha cidda u fadhiista horta 20 waddan bay ahayd ugu horreyntii. 20-kaa waddan iyagu dee wadanno waddan kale intuu siinayo kii kale lama hor istaagi karayo oo ma odhan karayo waa inaynu intaa aynu ku baadhnaa, intaa waa inaynu siinaa, intaa waa in la kala siistaa. Waad ogtahay maanta Canada qiimuhu shidaalku ka yahay Carabta kama aha, iyagoo labadoodiiba haddana soo wada saaraya. Maraykanku isagoo labadiiba wada qaadaya crude oilkii haddana isku mid ma aha. Waxaan profitka la idhaahdo amaba faa'iidada la idhahdana walaalkaa baad isku dilaysaan, adna waxaad ka sheekaynaysaa nin kale inaad 90 siiso, adna aad 10 qaadatay. Waxaan arkayaa rag fara badan oo leh xataa Soomaaliya lacag kama gelayso, waxay iyay ka gelaysaa lacagtu? Lacagtu waxay ka gelaysaa Turkiga. Okay, Turkiga lacagta ha ka gasho, laakiin Turkigu lacagta meesha uu gelinaya dhulkiinii miyaanay ahayn? Turkigu meeshanuu lacagta gelinaya waa dhulkiinii, dhulkiisii maaha. Mideeda kale, environment pollution ayuu xataa ku sameynaya oo soil erosion baa ku dhaci kara aagaasoo dhan. Aagaasoo dhan nabaataadkii iyo xoolihii ku noolaa oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Eeg, waxna waxay kuu saameeyaan si togan, waxna waxay kuu saameeyaan si taban. Arrintan dhibaatooyin way leedahay oo waa lagala kulmayaa, oo marka la faqayo shidaalka intaasoo kun oo higtar.
Ayaa loo xidhayaa. Intaasoo kun oo hektar oo u dhow ayaana waxba ka soo baxayn, oo xoolihii calfan lahaa ee cunan lahaa ay meesha ka baxayaan. Marka dad fara badan waxaan arkayaa profitka uu faa'iidayo Turkigu ag dhigaya lacagta uu soo keenay. Isagoo lacag buu keenaya, lacagtaas hadday khasaarto xataa Soomaaliya waxaa lagu qorayaa un liiska khasaaraha, oo maalinba in baa la odhan doonaa un deyn ahaan iskaga bixiya.